Soo dhawaada saaxiibayaal mar labaad. Waa inoo bilaabayna, iska bilaabayna xiisadeena insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad waxa weeyaan istaraatijiyadda conceptka guud aad fahanteen. Kolley intiina practice-ka samaysay ama backtestiga samaysay ila soo wadaagay, aad bay analysiskiinu u qurux badan yahay, aad baa tradada aad qaadanaysa ay u qurux badan yihiin. Way jiraan xoogaa struggling ah ama xoogaa yani in dhibaata in haysato sida entryada oo kaleeto. Sideedan hadda waxa weeyaan ma aha wax kasta waqti bay qaataan, wax kasta waqti bay qaataan. Adoo week ama 2 week jooga inaad yani master aad noqotid waxa weeyaan aad bay u adag tahay, because of waxay kaaga baahan tahay laqabsi, waxay kaaga baahan tahay dadaal dheeraada, waxay kaaga baahan tahay hard working inaad samayso, waxa weeyaan aad shaqo qabato, shaqada adag aad qabato. Marka waxa weeyaan waa inaad marka backtest ka badisaan, waxa aad fahanteen ku celcelisaan, inta aad garanaysaan ku celcelisaan. Waxaana hubaa istaraatiijiyadan haddii aad fahantaan waa very simple, aad bay u fududahay. Sidoo kaleeto wax kasta waa kaga maarmaysaan, istaraatijiyad dambe uma baahanaysaan waa haddii aad fahanto, waayo waa aadna waa u fududahay, sidoo kaleeto waa powerful, waa powerful. Waxayna leedahay rules, istaraatijiyad rules ku dhisan. Istaraatijiyadu hadday rules ku dhisan tahay bilow ilaa dhammaad, yani analyskaagu kasoo bilaabanayo rule aad ku soconaysid ilaa intaad entry ka gaadhaysid oo aad trade ka qaadanaysid uu rule ku dhisan yahay, micnaheedu waxa weeyaan ilaa inta u dhexaysa, micnaheedu waxa weeyaan waa strategy rules ku dhisan. Mar kastoo aad ruleska raacdid waa mar kasta oo waxa weeyaan aad in badan guulaysatid, inta ugu badan aad guulaysatid. Mar kastoo aad ruleska khilaaftana waxa weeyaan mar kastoo inta ugu badan aad guuldareysatid. Waxaan rabaa inaan kulligeed soo wada dulmaro ilaa entryga, ilaa entryga inaan soo wada dulmaro. Strategy marka aad suuqan timaadid oo analyze aad bilaabayso, waxaa qurux badan inaad 4 hour ka bilowdo, inaad 4 hour ka bilowdo ayaa qurux badan, inaad 4 hour ka bilowdo. 4 hour, 4 hour maxaad ka ogaanaysaa? 4 hour waxaad ka ogaanaysaa structure, inaad structureka guud 4 hourka kasoo eegto, inaad structureka guud aad 4 hourka kasoo eegto. Maxaad eegaysaa? Iyada inuu suuqu sameynayo uptrend yahay oo sameynayo higher high iyo higher low, amba inuu sameynayo down trend yahay oo uu sameynayo lower low iyo lower high, simple, amba inuu ranging yahay oo waxa weeyaan uu sameynayo equal highs and equal lows, yani high isla la eg iyo high waxa weeye lowyo siman. That means higher high iyo higher low midna ma sameynayo. Saddexdaas waa inaad 4 hour structure-ka kasoo eegto. 4 hour markaad soo ogaato, maxaa u baahan tahay? Just waxaa u baahan tahay 1 hourka inaad tagto, 1 hourka inaad tagto. 1 hourka maxaa ka rabtaa? 1 hourka waxaa ka rabtaa behavior, behaviorka inaad eegto ama waxa loo yaqaano price actionka. Price action oo muxuu yahay? Inaad eegto levelka aad sawiratay ama levelkaaga qaabka lagu yimi, levelkaaga price actionka qaabka uu yani ma rejection candles baa ka dhacaya, candladu waxa ay sameynayaan ma waxa weeyaan momentum baa ku jira, waa candle awood badan mise waa candle daciif oo rejection candles wato wicks dheer leh. That means 4 hour, 1 hourka markasta wax kala soconaysaa behaviorka ama price actionka inaad kala socoto. Then maxaa u baahan tahay haddana? Waxaa u baahan tahay 15 minute, 15 minute, 15 minute maxaa ka rabtaa? Entry. 15 minute waxaa ka rabtaa entry. Maxaad sugaysaa? In aa hesho MSS formation ama BRS formation. BRS formation iyo MSS formation maxay yihiin? Yani waa market structure shift, in suuqu jihadii soo bedeshay, sababtoo ah waxa ay kaa saacidaysaa taasi in aanu kugu dhicin fake out, inaanu kugu dhicin oo inta lagaa saaro suuq aanu soo daadan, oo inta lagaa saaro aanu suuqi soo daadan. Market structure shift ayaa sugaysaa, then break and retest ayaa sugaysaa, kadibna entrygaaga saasaad kusoo qaadanaysaa. Kadibna waxay kaaga baahan tahay waa management. Simple. Time frameyada aan u baahan tahay inaad raacdo waa saddexdaa time frame. Haddii aad hal time frame ka boodid oo aad time frame kala tagtid, macnaheedu waxa weeye processki baa khaladay. Almost waxaan arkaya arday 30 minute intay entry ka qaateen, structure ka eegteen, break and retest ka eegteen, kadibna entryga halka ka qaatay, stop losskooda halka dhigtay, TP-goodana halka dhigtay. Then maxaa dhacay? Waa lagu soo kala waray, waa sii daatay suuqii. Kadib waxa weeyaan Ku oranaya, "Macalin, maxaa dhacay? Sababta u khaldantay maxay tahay?" 4 hourkaaga marka aad tagtid, tan waxay ku noqonaysaa pullback. 30 minute kani wuxuu ku noqonayaa pullback. Waxaa laga yaabaa inuu pullback levelkaaga yimi uu ahaa, kadibna levelkaagi halkii ahayd aad ka qaadatay buy uga sii qaadatay, kadibna suuqa jihadii soo bedeshay oo sii dhaqaaqay oo saa kusii aadaysay. Simple. Marka haddii aad ruleska khilaafto, micnaheedu waxa weeye adigaa iskhiyaamay. Waa inaa markasta ruleska aad raacdaa. Aniga qaabka aan ugu trade garayaa waa qaabka 4 hour structure. Ilaa aan ogaado 1 hour iyo 15 minute toonna ma tago. Haddii aanan structure helinna, micnaheedu waxa weeyaan entry ma jiro. No structure, no entry. Sababtaan entry u raadinaya maxay tahay haddii aan structure ba haysan? Marka waxaa laazim ah inaan marka hore structureki helo. Structureki markaan helo, waxaa u baahnaa inaan ogaado behaviorkii. Anoo structure qurux badan haysta ayaa waxaa laga yaabaa inaan behaviorkii waayo, because of waxaa laga yaabaa in aan zone uu ii sawirnaa, halka igu sawirnaa, kadibna zonekaygaas waxa weeyaan behaviorki ama markaan one hourki tago laga loogu yimaado waxa weeyaan impulse dhaadheer lagu yimaado, impulse dhaadheer lagu yimaado oo suuqa awood ku jabsado oo suuqa waxa weeyaan ka dhalala awood badan ay yimaadaan. Maxaan ka sugayaa? In one hourka ay ka dhacaan, lagu hayo, uu isku dayo inuu dhaafo, lagu hayo, lagu hayo. Afar candle, saddex candle haddii aan ka helo oo one hour ah oo zonekayga lagu hayay, micnaheedu waxa weeyaan awooddii ayay luminayaan oo waxa weeyaan levelkayga ayaa waxa weeyaan aad u awood badan. Then maxaan sugayaa? 15 minute. 15 minute maxaan ka sugayaa? Waxaan ka sugayaa MSS formation, in break of structure uu dhaco, break of structure inuu dhaco, structurekii u dambeeyay inuu dhaco. Structureka markuu dhaco, maxaan u naqaanay? Inuu suuqu jihadii bedelanayo ayaan u naqaanay. Simple. Then maxaa sugaysaa? Waxaan sugaynaa inay retest soo qaadato, inay retest soo qaadato, kadibna waxa weeyaan aan ka helo entry ka helo. Entrygaagu labuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa inaad si aggressive ah ku qaadatid oo sell stop ama buy stop ama limit order halka sii dhigato, stop losskaaga halka dhigato, ama inaad sugto price actionka, aad sugto candle confirmation, aad sugto levelkaaga yimaado, hal candle rejection oo 15 minutes haddii ay heshid, kadibna hal candle oo kaleeto oo ay heshid 15 minutes oo engulfing ay heshid, tradekaaga aad qaadatid, stop losskaaga xagga dambe dhigatid, kadibna targetkaagii aad sugtid, ama 3% ka dhigo, ama 2% ka dhigo, ama 4% ka dhigo, ama stop losska daba wado oo is up to you, taas aday kuu taalaa. Laakiin waxaa muhiima inaad mar kasta leedahay structure, waxa weeyaan process aad trade ku raadiso oo aad mar kasta marto. Haddii processkaaga uu kala duwan yahay, trade kasta process gooni aad u maraysid, micnaheedu waxa weeyaan wadada khaldan ayaa ku socota. Laakiin haddii aad trade kasta isku process aad u maraysid, hadday doonaan stop loss kaba kaaga dhaceen, micnaheedu waxa weeyaan waxaad ku socotaa jiha saxa ayaa ku socotaa. Khasab maaha trade kasta aad qaadataa oo ruleskaaga ku waafaqa oo 100% aad ku kalsoon tahay. Khasab maaha inuu TP kugu dhaco ama profit kugu dhamaado. Stop losskaaga wuu hit garayn karaa, stop losskaaga wuu hit garayn karaa, waayo stop lossku wax la diidi karo ma aha. Suuqana innaga ma maamulo. Just waxaan u baahanahay inaan akhrino, inaan akhrino si aan uga helno information, aan u helno informationkii. Markaa akhrido oo aad fahanto ayaa waxaa ogaan kartaa waxa dhici kara. Laakiin haddii aanad garanayn wixii hore u soo dhacay, aanad informationkii soo dhacay aanad akhriyi karin, micnaheedu waxa weeyaan waxa soo dhici karana, waxa dhici doonana ma garan kartid. Maxay maamaadi ahayd? Qof waxa jooga aan garanin waxa soo socdana ma garto, soo mahay? That means haddii aanad wixii soo dhacay aanad soo fahmin oo aanad soo akhriyi karin, waxa dhici doonana ma ogin. Haddaa u fiirsataan tradeada aan qaato ama entryada aan ka qaato ama aan idinla wadaago, dhammaantood isku process, isku nidaam baan u maraa, isku nidaam baan u maraa. Nidaamka aan idiin sheegayo baan u maraa, nidaamka aan idiin sheegayo ayaan u maraa. Okay, inta haddii aan kaga tago waxaa loo yaqaano time frameyada iyo qaabka aad waxa weeyaan ay isu turjumayaan. Waxaa jira isagana waxaa loo yaqaano waxa weeyaan afar qodob oo aad mar kasta trade kasta oo aad waxa weeyaan aad analyse garaynayso loo baahan yahay inaad raacdo. Trade kasta oo waxa weeyaan aad eegaysid ama aad rabtid inaad eegto, process loo mara isagana jira marka time frameyada laga yimaado. Okay, qodobka koowaad waxa uu ahaa, haddii aad xasuusataan, waxa uu ahaa waxa loo yaqaano structureka inaad ogaato, inaad structureka ogaato. Inaad structureka ogaato, identify the structure. Structureka ogow. Saddex structure baa jira: ma uptrend ba, ma downtrend ba, mise waa consolidation? Simple. Waa inaad lacag baa soo qabsatay, waa inaad lacagta marka u hore saddexdaa ka eegta.
Okay, markii aad ogaatay structureka ay ku jirto, haddii ay uptrend tahay, maxaa ka raadinaysaa? Fursad buy ah. Haddii ay down trend tahay, maxaa ka raadinaysaa? Fursad sell ah. Haddii ay tahay waxa loo yaqaano consolidationna, maxaa ka raadinaysaa? Waad iskaga tegaysaa, because of waxaad sugaysaa inta ay jiha yeelanayso. Haddii ay tahay, waxaa jira isagana structure kale oo isagana loo yaqaano unclear market. Tusaale ahaan oo kaleeto, higher high, higher low samaynayaa, uptrend buu yahay, haddana waxa weeyaan sibuu u qasan yahay, oo waxa weeyaan yani waa uptrend, oo markaa saa eegto waa uptrend, haddana waxa weeyaan fursado qurux badan ma laha, ama key levelada, key levello qurux badan ma laha. That means iskaga tag wixii aanad fahmin, iskaga tag. Wixii aad fahanto trade garay, wixii aad fahanto trade garay, suuqa aad fahanto trade garay, suuq aanad fahmin iskaga tag. Simple. Marka waa inaad structure ka ogaataa. Adigoon structure ogaan, waxa weeyaan meel kale ha aadin. Structureka waxa weeyaan waxa u horeeya oo aad ogaanaysid. Xaggaad ka ogaanaysaa? 4 hourka ayaa ka ogaanaysaa. Simple. Structurekii markaa ogaato, maxaa u baahan tahay? Isagana in aad levelkaagii calaamadsato. Mark your key level, mark your key level. Tusaale, suuq baa soo analyse gareeyey. Suuqii markaan soo analyse gareeyey, waxaan ogaaday inuu yahay uptrend uu yahay. Jihadiisii baan soo ogaaday, structurekii. Kadib waxaan ogaaday inuu uptrend yahay, high high iyo high lagu sameynayo. Kadib maxaa u baahanahay? Inaan key levelkayga calaamadsado. Maxaan u baahanahay? Laba key level baan u baahnay. Si fiican ila socda. Istaraatiijiyadda oo dhan, qaabka trade lagu raadiyo oo dhan, ilaa entry baan wadaya. Si fiican ila socda, ha iga dhicinina. Leveladeydii baan calaamadsanaya. Maxaa u baahanahay? Laba level baan u baahanahay, just levelka retestiga iyo levelka ah last higher low. Labadaasaan u baahanahay. Haddii kan lagu soo laabto oo waxa weeyaan rejection candles ay ka dhacaan, oo aan ogaado, yani aan isdhaho allayla levelkan waa lagu haya suuqa, maxaan raadinayaa? Entry baan raadsanaya. Haddii aan arko in lasoo dhaafay, maxaan sugayaa? Levelkan in la yimaado. Levelkan muxuu yahay? Waa last higher low. Waa confirmkii confirm gareeyey in waxa weeyaan suuqan uu uptrend yahay oo higher high uu samaystay. Maxaan u sugayaa? Inuu double bottom ka samaysto oo continuation oo kadibna uu ka noqdo, sii socdo, amba inuu soo jebiyo. Hadduu soo jebiyo, micnaheedu maxay ii sheegaysaa? In almost jihadii suuqa la bedeshay. Maxaan sugayaa marka? In isaga retest lagu soo sameeyo. Just laba level keliya u baahnahay. Labada level ayaan iyagana calaamadsanaya. Okay, then markaan levelkii calaamadsado, maxaan u baahnahay? Waxaan u baahnahay inaan ogaado phase-kii uu ku sugnaa suuqa, inaan ogaado phase-kii uu ku sugnaa. Phase-kii uu ku sugnaa. Phase maxaan ka wadaa? Laba phase baa jira: impulse phase iyo pullback phase. Impulse phase iyo pullback phase. Simple. Markaan levelkayga calaamadsado, maxaan sugayaa? Haddii uu suuq impulsiga ku sugan yahay, maxaan sugayaa? Pullback baan sugaya inay soo dhacdo. Iska qaadan maayo. Waxaan sugayaa levelkayga in lagu soo laqdo, pullback lasoo sameeyo. Haddii uu suuqu pullbacktii soo sameeyey oo red pullbacktii soo sameeyey oo levelkayga kusoo laabtay, maxaan sugayaa? Impulse baan sugayaa, si aan waxa weeyaan entry uga qaato, si aan pullback markay dhammaato aan entry uga qaato. Simple. Phase-kana waa inaad ogaataa. Haddii uu suuqu impulse phase ku sugan yahay ama push phase uu ku sugan yahay, trade kama qaadano. Maxaan markasta sugnaa? In discount la sameeyo. Pullback waa maxay? Waa discount. Micnaheedu waxa weeyaan haddii aad halka ka qaadato, waxa weeyaan qiimuhu wuu badan yahay. Sababtu kugu badan yahay maxay tahay? Stop losskaaga meesha ugu safesan aad dhigan kartaa waxa kee? Waa lowga kan. That means waxaa laga yaabaa inay 70 pip, 80 pip kugu noqoto. Then maxaa u baahan tahay? In discount lagu sameeyo. Then uu soo laabto. Markuu soo laabto, 50% discount haddii lagu sameeyey ama 60% discount lagu sameeyey, micnaheedu waxa weeyaan stop losskaaga hadduu ahaa 40, 80 pip, muxuu noqonayaa? 40 pip. Then waxa weeye waxaad sugtaa entrygaagii. Entrygii deetana qaado, sidaana tradeka ku qaado. Simple. Okay, qodobka afraad oo isagana u baahan tahay muxuu yahay? Waxaa u baahan tahay inaad ogaato patternka. Identify the pattern, identify the pattern. Patternki isagana waa ina ogaataa. Maxaan soo dhiganay? Patterns badan baan soo dhiganay: double top, double bottom, Allah mustacaan, break and retest, waxa loo yaqaano MSS formation. Isaga qudhiisu waxa weeyaan waa pattern ka mid a patternada. Miss double top, miss double bottom, yani patternadii aan soo dhiganay waa inaa iyagana raadisaa, waa inaa isagana patternkii ogaataa. Patternkii markaa isagana hesho, waxaa u baahan tahay entrygi inaad qaadato, inaad entryga qaadato, inaad entryga qaadato. Entryga maxaad sugaysaa? Entryga waxaa u baahan tahay inaad hesho waxa loo yaqaano MSS formation, MSS or BRS formation plus candlestick. Simple. Intaas tradeka aanad u marin micnaheedu waxa weeyaan waddo khaldan ama wrong way ayaa ku socota. Tradeka aanad intaa u marin waxa weeyaan jiha khaldan ayaa ku socota, waxa weeyaan si khaldan ayaa wax u raadinaysaa. Simple. Intiiba aan raadina hadda intaa haddeer haddaad ila haysaan iyadoo practice ah ama aan toos tradada uga eegayno ayaan idin tusaya intaa haddii aad ila fahanteen. Okay, intaa horta ma ila fahanteen? Bal one one iisoo qora haddaa intaa ila fahanteen. Intaa haddaa conceptka ila fahanteen, one one iisoo qora. Haye. Beautiful, beautiful, beautiful. Maasha Allah, maasha Allah. Inta haddaad ila fahanteen, just marka waxaa u baahannahay inaan si practical isula aragno, si practical ah inaan isula aragno. Waxaan idinku tusayaa tradadii weegii dhaweyto, weliba meel fog aadi mayno. Simple, waa tirtirayaa. Waxaan kasoo bilaabaynaa waxa weeyaan inaan structure-kii ogaano. Maxaan nidhi? 4 hour structure tag, 4 hour time frame tag, structure-ka ogow, structure-ka ogow. Then waxa weeyaan lacagtaan kasoo qaadanayna. Kasoo qaad structure-ku inuu halkan marayay. Muxuu ahaa? Down trend buu ahaa. Muxuu ku sugnaa? Down trend buu ahaa. Then maxaan u baahannahay inaan saarana waxa loo yaqaano trend line-kaagi ama wax allaale waxaad ku garan kartid. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaan aragnaa inuu yahay down trend yahay. Down trend maadaama uu ahaa, halkan muxuu ka sameynayay? Equal high buu ka sameeyey, equal high ayuu ka sameeyey, equal high ayuu ka sameeyey. Xaggana muxuu ka sameeyey? Equal lows ayuu ka sameeyey, ama waxa weeyaan lowyo siman. That means suuqa kan wuxuu ahaa suuq down trend, laakiin muxuu ku sugan yahay iminka? Intaa muxuu kaga sugan yahay? Wuxuu kaga sugan yahay waxa loo yaqaano ranging ayuu kaga sugan yahay. Intaas ranging ayuu kaga sugan yahay. Then maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan nahay just inuu ama uu jebiyo, hoosta jebiyo, inuu lowgan lowyadan jebiyo, lowyada tan siman uu jebiyo, kadibna uu sameeyo waxa loo yaqaano lower low uu sameeyo, kadibna aan sugno lower high oo retest ah, kadibna aan waxa weye markaa entry ka raadsano, amba inuu jebiyo waxa weeyaan hayada tan siman inuu jebiyo oo kor u jebiyo, kadibna uu retest kusoo sameeyo. Just ayaan u baahnay. Dan maxaa dhacay? Waxaa dhacay inuu xaggii sare jebiyey. Tradekan waa idinla wadaagay wiigi dhowta, waa idinla wadaagay. Markuu jebiyey, dan maxaa u baahanay? Maxaan ogaanay? Waxaa ogaanay waxa weeyaan in uu suuqan jihadii bedeshay oo down trend u ahaa, kadibna uu isu bedelay up trend. Waxaan ku ogaanay kow horta waxa weeyaan break callkeenii ama waxa loo yaqaano trend linekii inoo sheegay inuu down trend yahay almost waa la jebiyey. Sidoo kale maxaa la jebiyey? Waxaa la jebiyey lowyadii sigma sinaa ee inaga hor waxa weeyaan uu halka ka sameeyey oo ahaa level ahaa ama high ama lower high u dambeeyey ahaa. Then halkana muxuu kasoo sameeyey? Wuxuu kasoo sameeyey double top, double bottom ayuu kasoo sameeyey. Imise calaamadood baa haysataa? Ilaa saddex calaamadood baa haysataa oo kuu sheegaya suuqan inuu jihadii bedeshay, kadibna uu impulse dhacay. Maxaa u baahan tahay? Phase kii ayaa u baahan tahay, phase two oo ah inuu kuusoo dhaco pullback, uu kuusoo dhacdo, inay pullback kuusoo dhacdo. Key levelkaagana waa kuu calaamadsan yahay oo waa kan. Then pullbackti ayaa sugtay. Pullbackti markay kuusoo dhacday, maxaa dhacay? Rejection candles ayaa ku dhacay, ama behaviorkii haddii aad tagto one hourka, rejection candles in meesha lagu hayay ayaad arkaysaa. Then maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay waxaa loo yaqaano inaa entry markaa ka raadiso. Okay, aan naga masaxo si clear ah marka aan wada aragno. Okay, maxaan nidhi? Down trend buu ahaa. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaa loo yaqaano double top ayaa dhacay. Kadib maxaa dhacay? Waxaa la jebiyey last higher low halka ka samaysmay, ama levelkan ayaa la jebiyey, amba levelkan ayaa la jebiyey. Simple. Kadib maxaa inoo caddaatay? Inuu jihadii bedeshay, inuu jihadii bedeshay. Jihadeena marka maxay noqotay iminka?
Jihadeena waxay noqotay buy ayay noqotay. Sell bay ahayd, iminka waxay noqotay buy. Maxaan sugaynaa? Waxaan markaad ogaatay structurekii, maxaa u baahan tahay? Inaad calaamasatid levelkii. Qodobkii labaad muxuu ahaa? Inaad calaamasatid levelkii. Levelkaagi mee? Waa kan. Maxaa ka sugaysaa? In retest lagu soo sameeyo. Kadib levelkaagi markaa hesho, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inaad hesho phaseka uu suuqa ku sugan yahay. Ma impulse ba, ma pullback ba? Tusaale ahaan, kasoo qaad inuu pullback tahay oo lagu soo laabtay, inay pullback tahay oo lagu soo laabtay. Kadib markaa intaa hesho, maxaa u baahan tahay? In aad patternka hesho. Patternka iminka halka laga sameeyey muxuu yahay? Muxuu yahay? Waxaan jeclahay inaad tirahdaan waa break and retest, because of levelkan la jabiyey, kadibna waa lagu soo laabto. Simple. Patternkii marka aad hesho oo break and retest uu noqdo, maxaa u baahan tahay? Entry ayaa u baahan tahay. Entryga intaanad aadin, maxaa u baahan tahay? One hourka inaad tagto. One hourka maxaa uga baahan tahay? Behaviorka. Behaviorka ayaa uga baahan tahay. Behaviorka waa maxay? Candlestick formationka inaad eegto. Maxaa ka dhacay meesha? Rejection candles: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix candle oo rejection candles wata. Oo waa imise? Waa 6 hours weeyaan. 6 saacadood ayaa priceka lagu hayay key levelka oo uu dhinacna u dhaafi waayo, oo uu dhinacna u dhaafi waayo. That means, micnaheedu waxa weeyaan strong level weeyaan. Xaggan haddaad kasii eegto, maxaa ka dhacay? Rejection candles. Then waxa weeyaan, markaa intaa ogaato, maxaa u baahan tahay? Inaad tagto 15 minute si aad entry u raadiso. Waxaan u malaynayaa meesha inta kale waa laisla garanayaa. Meesha dawakhaadu ay ka jirtaa waxa weeyaan 15 minute ama entryga. Entrygu waa very easy. Just maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaano, tusaale ahaan, key levelkii waa kan. Key levelkaaga in contra trend line lagu yimi, contra trend lagu yimi. Markii la yimi, trend line ba halka kuu saaran oo waa uptrend. Suuqanna 4 hourkana muxuu ahaa? Down trend buu ahaa, kasoo qaata. Then maxaa u baahan tahay? In la soo jebiyo trend linekaaga, sidoo kale la jebiyo last higher low, last higher low, ama break of structure uu dhaco, BOS ama break of structure uu dhaco. Then marka intaasay dhacday, maxaa ku caddaatay? In 15 minutekii uu bedeshay, jihadii bedeshay. Kadib maxaa u baahan tahay? In lagu soo sameeyo discount, lagu soo sameeyo ama pullback ay dhacdo. Pullbacktu intay ka dhici kartaa? Waxay ka dhici kartaa meel kasta oo ka hooseysa lowga kan. Then xataa waxaa dhici kara inuu double top soo sameeyo, uu halkan kusoo laabto, uu double top soo sameeyo, halkan kusoo laabto. Kadibna waxa weeyaan aad entrygaagii candle formationka eegatid, entrygaa halka soo qaadatid, stop losskaaga halkaa dambe aad dhigato, kadibna tradekaasaa kusoo qaadato. Maxaa kaloo dhici kara? In lagu soo laabto, waxa weeyaan inta ka hooseysa lowyada tan, inta ka hooseysa lowyada tan in lagu soo laabto. Kadibna waxa weeyaan aad halkaa entry ka raadiso. Even waxaad isticmaali kartaa Fibonacci level baa isticmaali kartaa. Entryga xagaad saaraysaa? Kanaad saaraysaa, kana waad geenaysaa. Kadibna waxaad sugaysaa inta lagu soo laabanayo, ama 50% ama 60% ama 78%. Haddii boqolka lagu soo laabtana, maxay noqonaysaa? Double top ayay ku noqonaysaa. Kadibna entrygaa saas kusoo qaadanaysaa. Haddii aad kaa miss garayso, xaggaad ka heli kartaa? Waxaad ka heli kartaa lowga kan in la jebiyo, 15 minute lowga kan in la jebiyo, kadibna lagu soo laabto. Kadib halka entry waa ka qaadan kartaa, stop losskaagan halka waa dhigan kartaa, kadibna trade saa ugu sii qaadan kartaa. Entry waa waxa ugu easysan, waa waxa ugu fudud, laakiin waxa weeyaan dadku waa isku adkeeyaan. Sababta idinku adkaanaysa waxa weeyaan hore ugu soo dabaqteen oo istiraatiijiyad entry saxa leh weligiin ma idin soo arag. Okay, levelkii baa lagu soo laabtay. Levelkii marka lagu soo laabtay, haddaan sii wadano sharxaadeeni tradekii, levelkii marka lagu soo laabtay oo aad heshay waxa loo yaqaano 4 hourkii levelkii lagu soo laabtay, one hourkii iyo aad tagto ka heshay rejection candles ka heshay, 15 minuteska aad tagtay, maxaa u baahan tahay? Entry baa u baahan tahay. Entry, laba entry baa jira. Labada entry aan u baahannahay muxuu yahay? MSS formation, MSS formation or BRS formation. Labadu waxay yihiin waa idin sharaxay, si fiican ila soco. Labadu waxay ku kala duwan yihiin baa idin sharaxaya. Okay, MSS formationku waxa weeyaan contra trend. Suuqu inuu contra trend soo sameeyey, kadib uu jebiyey. MSS maxaa loo soo gaabshay? Waxaa loo soo gaabshay market structure shift. That means waxa weeyaan structurekii suuqa oo isbedelay. Haddaan Soomaali ku yidhaahdo, waa structurekii suuqa oo isbedelay. Si uu isu bedelay, uptrend buu ahaa, muxuu sameynaya? High, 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 waa 15 minute. Then maxaa dhacay? Jihadii buu bedeshay. Maxaa ku ogaaday jihadii inuu bedeshay? Because of wuxuu jebiyey last high low, because of wuxuu jebiyey last high low. Muxuuna sameeyey? Lower low buu sameeyey. Kadib maxaan u baahanahay? Lower high inuu sameeyo, kusoo laabto levelkaygii, inta levelkaa ka hooseysa inuu kusoo laabto, inuu kusoo laabto meelaha halkan kusoo laaban karaa, halkan kusoo laaban karaa, halkan kasoo laaban karaa, halkan kasoo laaban karaa.
Then waxaad eeganaysaa waxa loo yaqaano candlestick formation, rejection candles, hal candle ama laba candle, kadibna hal candle oo engulfing candle. Kadibna trade-ka qaado, ha ka baqin. Stop loss-kaagana halkan dambe dhigo, targetkaagana 1 to 3 ka dhigo ama 1 to 2 ka dhigo, hadba adiga inta aad ku qanacdi. Simple. BRS formationkuna muxuu yahay? BRS formation waxa weeyaan trade baa soo socday, levelkaagii buu yimi. Levelkaagii markuu yimi kadib wuxuu sameeyey equal high iyo equal lows. That means consolidation buu galay. Consolidation 15 minutes ayuu galay. Maxaa sugaysaa? Inuu soo jebiyo kan soo jebiyo. Break and retest formation weeyaan. Haddaan si kale iyadan u idhaahdo, waa break and retest formation. Xaguu soo jebiyey? Wuxuu soo jebiyey structure-kan equal lowyada tan halka ka samaysmay ayuu soo jebiyey. Maxaa ka sugaysaa? Retest baa ka sugaysaa inuu kusoo laabto, inuu retest sameeyo kusoo laabta sugaysaa. Kadibna trade saasaa ku qaadanaysaa. Stop losskaaga halkaan dhiganaysaa, TP gaagana is up to you. Haddii aad structure ku xisaabtamaysid, haddii aad 1 to 3 ka dhiganaysid, haddii aad 1 to 2 ka dhiganaysid. Simple. Labada BRS formation iyo MSS formation farqiga u dhexeeya iyagana waa kaas. Okay, iminka haddaba trade-kani muxuu sameeyey? BRS formation buu sameeyey mise MSS formation buu sameeyey? Trade-kani wuxuu sameeyey BRS formation buu sameeyey. Because of maxaa dhacay? Equal highs iyo equal lows baa dhacay. Haddaad halka u fiirsataan, oo ah consolidation, oo ah consolidation. Simple. Consolidation ayaa dhacay. Kadib consolidationka marka uu dhacay, waxa weeyaan waxay kuu sheegaysaa 10 minute baa hadhay. Trading view bahalka iga dhacay, waxaa loo yaqaano zoomta iga dhacday. 10 minutes baan kusoo koobaya insha Allah. Kadib xiisadda su-aalaha isku soo laabanaynaa tan, laakiin duubista abaan 10 minutes kusoo koobaya insha Allah. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa loo yaqaano impulse baa dhacay, candle awood badan oo jebiyey waxa loo yaqaano structureadii. Structurada ay jebiyeen meeye? Structurada ay jebiyeen waa kan. Structurada ay jebiyeen waa kan. Kadib markay jebiyeen, maxaa u baahan tahay? Retest baa u baahan tahay. Retest ma soo sameeyey? Haa, wuu soo sameeyey, waa kan. Maxaa dhacay? Laba candle oo rejection ayaa dhacay, kadibna engulfing candle baa dhacay. Simple. Entrygaaga ma la joogaa? Haa, waa la joogaa. Sababtaad uga baqaysaa marka maxay tahay? Soo qabso longigaaga, calaamadaada saaro, trade saa ku qaado. Stop losskaaga waxaa ku dhiganaysaa, waxa aad dhiganaysaa structure kan samaysmay, structure kan samaysmay, structurekii ka horreeyay oo meeyey waa kan, oo ah levelkaaga dabadiisa. Simple. Kadib halkan dhigo. Waa imisa? 15 pip, 15 pip. Ifwa waaba kasii yaraan karaaba, waa iska 15 pip. 15 pip markaad ka dhigatay, maxaa u baahan tahay? Targetkaagii isagana inaad qaadato, targetkaagii inaad qaadato. Tusaale ahaan 1 hour oo kale inagu celi. Soo ma aragtaan tradeka meeshaan ka qaatay 1 hourka marka la joogo? Tradeka meeshu ka qaatay, meeshaan ka qaatay, soo ma aragtaan? Meeshaan ka qaatay, soo ma aragtaan? Halka kama qaadan, halkan kama qaadan, halkan kama qaadan. Meeshaan ka qaatay waa meeshee? Almost markii uu suuq rangingki ka baxay, kadibna waxa weeyaan samaysmay waxa loo yaqaano higher low u samaystay, uu higher low samaystay. Kadib waxaan u baahanahay targetkayga inaan qaato. Targetkaan u baahanahay waa imisa? Waxaan u baahanahay 1 to 3 oo kale aan u baahanahay. Just 1 to 3 oo kale ayaan u baahanahay. 1 to 3 waa halkee? Oo halkaa. Simple. Waa 45 pip, because of 15 pip oo stop loss aan haystay. Saddex marka lagu dhufto waa imisa? 45 pip. Maxaan sii haysan karaa? 5% baan sii haysan karaa. Is up to you. Targetku muhiimad ma leh, laakiin muhiimadda waxaa leh inaad process saxa soo martid, isla markaana stop lossku meel saxa ku yaalo. Targetka waxaad doontaa samayn kartaa. Haddaad doontid TP uma samayn kartid, ee waxaa samayn kartaa stop lossku unbaa daba wadi kartaa. Geetana 15 pip baa waxaa laga yaabaa inaad ku qabatid waxaa loo yaqaano almost tradekaas inta uu socday oo ah 7%. 15 pip oo stop loss ah waxaad ku qabanaysaa 100 pip. 15 pip oo stop loss ayaa waxaad ku qabatay hal trade oo TP-giisu uu 100 pip yahay. Simple. Maxaad samayn kartaa haddii aanad doonayn inaad qofkan guri weyn noqotid oo target saxa ay yeelatid? 1 to 3 baa ka dhigan kartaa ama 1 to 4 baa ka dhigan kartaa. 1 to 4 hadda tusaale haddaan ka dhigo kaleeto, simple, waa 60 pip, waa 60 pip. 15 pip oo stop loss ah ayaa waxaan ku qabtay 60 pip oo TP ah within hal maalin gudaheed oo 4% ah. That means trade kasta waxaa u maraysaa waxa weeyaan waa isku nidaam baa u maraysa. Haddii nidaamkaaga wax ka khaldan yihiin, trade khaldan baad qaadanaysaa. Simple. Sidoo kaleeto lacagaha idin soo diro kalaan iyana tusaale labaad ka qaadanaynaa, kadib su-aalahan u gudbaynaa. Euro JPY, Euro JPY baan tegaynaa, 4 hourkaan tegaynaa. Okay, halkan bay joogtay markaan lacagtan idin soo diray. Waatan calaamadii baa saaran. Almost tradekan ma qaadanaan, laakiin calaamadii aan saaray ayaa weli saaran. Halkan ayay joogtay. Okay, Inta aan intaa u gudbin, maxaan soo ogaaday? Waxaan soo ogaaday structurekii suuqa. Waxaan ka soo ogaaday 4 hour. Muxuu sameynayay? Higher high iyo higher low buu sameynayay. Wuxuu uptrend. Ma qof ay ka qarsoon tahay baa jirta inuu uptrend suuqaasi yahay? Waa maya. Inuu uptrend yahay suuqaasi cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Then intaa markaa soo heshay, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inaad key levelkaagii calaamadsato, inaad key levelkaagii calaamadsato. Key levelkaagii meeyey? Laba key level baad sugaysaa, just laba key level ayaad sugaysaa. Key level waa kan, key level waa kan, ka labaadna waa kee? Waa kan. Simple. Sababta aan labada, sorry, waa kan levelka labaad, waa kan levelka labaad, waa kan. That means haddii labada level uu midkood soo dhaafo, micnaheedu waxa weeyaan jihadii wuu bedeshay. Okay, kanaan ba sugayaa. Break and retest buu ii noqday. Break and retest marka uu ii noqday, then maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay waxaa loo yaqaano 1 hourka inaan tago ama phasekii inaan ogaado. Phasekii waa maxay? Pullback phase weeyaan. Pullback phase buu sameeyey, uu kusoo laabtay levelkaygii. Then maxaan sugayaa? Impulse phase ayaan sugayaa. Si aan impulse phaseka ugu qaato, maxaan sugayaa? Pullback phase inay dhammaato. Sidee baan ku ogaanayaa? Waxa weeyaan ama patternkii baan horta aqoonsanaya. Patternku waa maxay? Break and retest weeyaan. Okay, break and retest marka aan helay, then maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay inaan 1 hourki tago oo aan ogaado waxa loo yaqaano behaviorkii. Behaviorkii inaan ogaado. Then behaviorkii waa maxay? Suuqu muxuu soo sameynayey? Wuxuu soo sameynayey waxa weeyaan counter trend line buu sameynayey. Then halka maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay rejection candles, rejection candles, rejection candles, rejection candles. Candle awood yar muxuu kusoo soconayay marka hore? Candle awood badan buu kusoo socday. Then maxaa dhacay? Rejection candles ayaa dhacay. Then rejection candles hadday dhaceen, maxaa ay caddaanaysaa? Waxa weeyaan in levelkan suuqa lagu haynayo. Then maxaan u baahanahay? 15 minute inaan tago, inaan 15 minute tago. Okay, 15 minutes maxaan ka sugayaa? Waxaan ka sugayaa BRS formation ama MSS formation oo ah entry. Kan maxaa samaysmay? Waxaa samaysmay MSS formation ayaa samaysmay. Kii hore maxaa samaysay? BRS formation ayaa samaysmay. Kanna MSS formation ayaa samaysmay. MSS formation sidee buu ku samaysmay? Okay, last higher low waa kan, lower low buu sameeyey. Halkii aan ka sugay inuu lower high sameeyo si uu lower low sii jabiyo oo waxa weeyaan pullbacktiisa u wato, maxaa dhacay? Waxaa dhacay lower low baa samaysmay. Kadib haddana dib baa loo jebiyey. That means oo ah impulse ayaa lagu jebiyey ama candle awood badan ayaa lagu jebiyey last higher lowgeygii. That means maxaa caddaaday? Inuu suuqu market structure shift u dhacay ama MSS formation uu dhacay. MSS formation ayuu dhacay. Kadib marka uu dhacay, maxaa u baahanahay? Waxaa u baahanahay levelka kan in retest lagu soo sameeyo oo lagu soo laabto. Laguma soo sameyna, toos ayaa loo soo dhaqaaqay. Kadibna waxaa la yimi waxaa loo yaqaano halkii uu ka bilaabmay, waxaa loo yaqaano impulsiga kan, halkii uu ka bilaabmay impulsiga kan oo ah halakan. Maxaa laga sameeyey? Double top baa laga sameeyey, ama maxaa leeyahay double bottom ayaa laga sameeyey. Kadibna engulfing candle baa dhacay. Simple. Kadib marka intaasi dhacday, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inaad trade-kii qaadato, longigaaga soo qabsatid, trade-kii qaadato. Stop losskaaga xagaa dhiganaysaa? Structure kan samaysmay kii ka horreeyey dabadiisa. Structure kan samaysmay kii ka horreeyey meeye? Waa kan, waa structure kan. Structure kan dabadiisa marka dhigo stop losskaaga oo imisa? 13 pip, 13 pips weeyaan. Okay, 13 pips markaad qaadatay, maxaa u baahan tahay? Targetkaaga inaad qaadato isagana. Targetku marka micno weyn aniga iima laha. Qof kastaaba si u manage garaysto isaga ayaa yaqaana. Qof kasta sida u manage garaysto isaga ayaa yaqaana. Haddii uu levelskan ku xisaabtamayo, levelada tan dhiganayo, haddii uu stop losska daba wadayo iyo haddii uu 3% oo kale ka dhiganayo, is up to you. Okay, maxaa dhacay? Tradekii inuu dhaqaaqay. Simple. Intee in leeg buu dhaqaaqay? Almost wuxuu dhaqaaqay 7.5%. 7.5% ayuu dhaqaaqay tradeki. Maxaan u maray? Laba trade baan iminka idin oo labaduba isku structure, oo labadaba aan u maray waxa loo yaqaano aan u maray isku nidaam aan u maray. Mid kasta waxaan u maray isku process. Khasab miyaa mar kasta inaad ku guulaysato tradekii oo uu TP kugu dhaco sida tradeadan oo kaleeto? Waa maya. Stop loss buu kaaga dhici karaa, stop loss ayuu kaaga dhici karaa because of suuqa ma maamushid adigu. Stop loss ayuu kaaga dhici karaa. Laakiin adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay same process, same days, different days baan leeyahay. Inaad same process, processyo isku mida aad qaad marto maalmo kala duwan, sidoo kaleeto trade kala duwan. Hadda labada trade waa laba trade kala duwan, euro JPY iyo USD JPY. Labadaba waxa weeyaan waxaan Isku marna, isku process baan u marnay labadiiba. Waxa weye isku process ayaan u raacnay ilaa 4 hour structure, ilaa 15 minute entry, ilaa 15 minute entry. Simple. Waxaan u maraynayaa in wixii casharo aad soo dhigateen oo dhan inaan ku fargareeyey almost. Wixii video ahaa saacadaha badan ahaa, waxaan u malaynayaa inaan halkaa video ku fargareeyey, inaan halkaa video ku fargareeyey. Sidoo kale iyadana waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka inta aad beginnerka tahay, dadkiina beginnerka ah, structureka inaa ogaataan marka aad rabtaan, waxaa isticmaali kartaan waxa loo yaqaano moving average ama EMA 50 ah ayaa isticmaali kartaa. Simple. Muxuu kuu sheegayaa? Wuxuu kuu sheegayaa structureka suuqu meesha uu socdo, structureka suuqu meesha u socdo. Hadda tusaalahaan moving averagekayga waa kan. Haddii aad aragtaan, waa 50 moving average. Qaab trendline ahaan baa u isticmaali kartaa. Muxuu kuu sheegayaa? Suuqu marka uu ka sarreeyo moving averageka 50ga ah waa uptrend, marka uu ka hooseeyana waa downtrend, marka uu ku dhex jirona waa ranging. Hadda tusaale ahaan oo kaleeto lacagtan maxaa aragtaan? Euro JPY inay uptrend tahay, kor u socoto. Mar kasta oo kor u socoto, moving averageku wuu ka hooseeyaa haddaad u fiirsataan. Markay rangingka noqotayna eega. Markay rangingka noqotayna muxuu sameynayaa? Wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano wuu ku dhex jiraa. Soo ma aragtaan? Markay downka trendka tahayna muxuu sameynayaa? Wuu ka sarreynayaa. Simple. Waxaa u isticmaali kartaa marka moving average-ka, waxaa u isticmaali kartaa in aad jihada ku ogaato, in aad jihada ku ogaato ayaad u isticmaali kartaa, ama 4 hour structure-ka inaad jihadiisa ku ogaatid waa u isticmaali kartaa, waa u isticmaali kartaa. Haddii aad higher high iyo higher low tirsanaysidna, waxa weeyaan iyadana aad bay u qurux badan tahay, laakiin inta aad bilowga tahay.